Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Isfaham horudhaca oo laga gaaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Hiiraan.
Dowladda Kenya ku dhawaaqday in Soomaalida hantidooda difaacdaan xilli mucaaradka wadankaasi banaanbaxyo abaabulayaan.
Xuutiyiinta Yemen oo mar kale ka digay joogitaanka biyaha Soomaaliya, ciidamo la sheegay inay maamulka Yuhuudda geeyeen deegaanada maamulka Somaliland.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland uu sheegay inay taageerayaan howlgallada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ka wadaan Jubbooyinka.
Wasiir Aadan Barre Ducaale oo looga yeeray maxkamadda sare ee Kenya kadib jebinta amar maxkamadeed oo lagu eedeeyey.
Trump oo mar kale dhaleeceeyey ra-iisul wasaarihii xilka ka digay ee dalka Ingiriiska.
Iyo Iiraan oo xanibaadyo duulimaad kusoo rogtay gudaha dalkeeda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Juun sanada 2026-ka. Sumaya Daahir Salaad iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wadajir idinkugu waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsanna.
Aynu ka horeynay, isfaham hordhaca ah ayaa laga gaaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa martigelisay wadahadalo dhowr maalmood socday oo u dhexeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, kuwaas oo laga soo wariyey in laga gaaray isfaham hordhaca ah. Sida aan xogta ku helnay, wadahadalada oo maray afar wareeg ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashada Galmudug iyo sidii dhinacyadu u gaari lahaayeen is-afgarad dhammaystiran oo ku saabsan geedi socodka doorashada qof iyo codka ah oo ay dowlada federaalk Soomaaliya dooneyso in halkaas ay ka dhacdo. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa tilmaamaya in labada dhinacba ay isku afgarteen qodobo muhiim ah oo gogolxaar u noqon kara heshiis rasmi ah, iyada oo dadaalada lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee maamulka Galmudug ay weli socdaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu dhowaan gaaro magaalada Dhuusamareeb si uu qeyb uga noqdo dhamaystirka qodobada lagu heshiiyey, islamarkaana loo shaaciyo heshiis rasmi ah oo ku saabsan arrimaha doorashada Galmudug, taas oo noqon doonta mid dhinac u dhacdo.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Wararkaani ka helay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleeda. Maleeshiyaad hubeysan oo ka careysan dilal loo geystay darawaliin maalmihii aani kasoo gudubnay ayaa weerar ku qaaday guri uu deganaa nin oday ah oo ku noolaa deegaanka Miracad oo u dhow degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana la tilmaamay maleeshiyaadka weerar ku qaaday guriga ninkaas odayga maleeshiyaadka ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac dadkii ku sugnaa gurigaasi. Tiro kale oo maleeshiyaad oo ku sugnaa deegaanka ayaa durbuba dabagalay maleeshiyaadkii weerar ku qaaday guriga ninka odayga uu ka deganaa deegaanka Miracad, ayagoona ugu dambeyn dagaal aada u culus uu ku dhex maray labada maleeshiya beeleed deegaanka Miracad inta u dhexaysa degmada Guriceel iyo Maxaas. Khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa dagaalkii saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Miracad oo ku dhex maray maleeshiyaadka ku dagaalamay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, tiro gaaray saddex ruux oo carruur ay ku jiraanna oo ay ku dhaawacmeen. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa goobta uu dagaalka ka dhacay ee deegaanka Miracad, waxaana dadka deegaanka ay ii sheegeen in weli xiisadda dagaalkii saaka halkaasi ka dhacay weli laga dareemayo. Dagaalka maanta dhexmaray maleeshiya beeleedka Ayaa ka dambeeyey kadib markii la sheegay in mid ka mid a maleeshiyaadka ay si adag uga xumaadeen dilal maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad isbaara dhiganaya ay u geysanayeen darawaliin kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee wadadaasi, kaasoo ilaa iyo 3 darwal lagu dilay. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in cabsi weyn laga qabo in dagaalka uu sii socdo, kaasoo inta badan dadka deegaankana ay ka cabsi qabaan in halkaas ay dagaal uu ku dhex maro maleeshiya beeleedka saaka halkaasi ku dagaalamay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay cabasho xooggan ay muujinayeen darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka cabanayay isbaarooyin la dhigtaa inta u dhexaysa Maxaas iyo Gurceel, kaasoo mararka qaar dil loo geysto darawaliinta ooda gaadiidka iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay dhibaato u geystaan rakaabka la socda gaadiidka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor howlgallo ka sameeyey agagaarka deegaanka haatan dagaalku ka dhacay, kaasoo ay baadigoob ugu jireen maleeshiyaadka oo dilalka u geystay darawaliinta gaadiidka kaxaynaysay, kaasoo ilaa iyo haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda howlgalka halkaasi ka sameeyey faahfaahin rasmi aysan ka bixin. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in Soomaalida hantidooda ay difaacdaan xilli mucaaradka wadankaas ay banaanbaxyo abaabulayaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
25-ka bisha Juun oo ku beegan Khamiistana soo aadan, waxaa mucaaradka waddankan ay qorsheynayaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo miisaaniyadda 2026-2027 oo madaxweynaha Kenya qalinka uu ku duugayo. Waxaana sidoo kale shaaca ay ka qaadeen mucaaradka in isu soo baxan uu ka dhici doono guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya magaalooyinka ay ka kooban tahay. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa kasoo horjeesatay in wax isu soo bax ah oo looga soo horjeedo miisaaniyad sanadeedka Jamhuuriyadda Kenya lagu qabto gudaha waddankan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Kenya ayaa ka mid ah dadka arrintan sida adag uga hadlay, shacabkana ugu baaqay in guryahooda ay joogaan oo aysan bannaanka u soo saarin siyaasiyiin danley ah. Wuxuuna tilmaamay in aan la ogolaan karin in rabshado laga sameeyo waddanka, nidaamka dowladnimadana si wanaagsan uu ku socdo. Wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga hadlay qorshaha ay mucaaradka ku diyaarinayaan banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Wuxuuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi inay u diyaargaroobaan sidii hantidooda ay u difaacan lahaayeen, isaga oo sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay ka garab siin doonto in ciidamo u ilaaliya hantidooda loo diyaariyo. Hase ahaatee, Soomaalida dukaanadooda ay furtaan, hantidoodana ay difaacdaan, waxa loo socdana ay tahay in hantida Soomaalida ay ku maalgashteen waddankan in la boobo.
Berri ama beri dambe shir qaada. Aan markaa wasiirka difaaca ah isii dhinacyaha laga soo galo markay mandamaano jirto waa garanaysid. Dhallinyarada waa in la fariisiiyo, xoolaheenna waa inaan ilaashana anaka. Meesha wax kale ma jiro, banaanbax ma jiro, meesha waa boob, boob baa socdaa moogiye wax mandamaano ma jiro. Nimankii Mungiki iyo waxaas iyo qashin baa imaan doonaan. Hadday maqlaan Soomaali way tashatay, ganacsigeeda way furi, dukaamada fura, dowladdana wayna ilaalini, idinkana dukaamihiina iyo goobaha diinta ilaashada.
Sanad kastaahi markaa ay dowladda ansixinayso miisaaniyad sanadeedka, waxaa yimaada buuq aada u xoogan. Dadka doonaya in banaanbaxyada ay bilaabaan ayaana ku doodaya in miisaaniyadan ay xambaarsan tahay canshuuro xad dhaaf ah oo lagu soo rogayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax waa u mahadsan yahay. Xuutiyiinta Yeman ayaa mar kale ka digay joogitaanka biyaha Soomaaliya, iyadoo ciidamo la sheegay in maamulka Yuhuudda ay geeyeen deegaanada maamulka Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahintiisa eegaya.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta ee ka taliya qaybo ka mid oo dalkaasi Yemen ayaa ka digay waxa uu ku tilmaamay suurtagalnimada joogitaanka Israa'iil ee deegaanada maamulka Somaliland, isagoona sheegay in arrintaasi ay khatar ku noqon karto ammaanka Yemen iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka. Sida ay baahisay warbaahinta Saba News ee kasoo baxda dalkaasi Yemen, taliyaha ku-xigeenka ciidanka Xuutiyiinta Cali Xamud Almushki ayaa waxa uu hadalkani jeediyey xilli uu kulan la yeeshay la taliyaha militariga ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkaasi Yemen. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Almushki uu ka digay in saldhig ama joogitaanka militari ee Israa'il ee deegaanada maamulka Somaliland ay horseedi karto xiisad cusub, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karto amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Ayaa hadda ma jiraan cadeymaha madax bannaan oo xaqiijinaya saldhig militari ay Israa'il ay ka samaysanayso deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo haba yaraatee aysan jirin war rasmiya oo ku saabsan arrintaasi oo ka soo baxay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil. Dhanka kale, warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Yemen ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay ciidamo asal ahaan ka soo jeeda dalal Afrikaan ah ay u dirtay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, sheegashadaani weli ma helin xaqiiqo rasmiya oo lagu kalsoonaan karo, taasoo ku saabsan in Israa'il ay damacsan tahay in saldhig militari ay ka samaysato deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan aagga Berbera.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa sheegay in ay taageerayaan howlgalada ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka wadaan deegaanada Jubbooyinka. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen xaalada amni iyo siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, ayaga oo ku ammaanay howlgallada ka dhanka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay muddo dheer dhibaatooyin ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay xildhibaanadu taageersan yihiin dadaalada lagu xoojinayo la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, xildhibaanadu waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay sii wadaan taageerada ay u hayaan ciidamada ammaanka iyo dadaalada lagu sugayo xasiloonida deegaanada Jubbaland. War-saxaafadeedkan ayaa kusoo beegmay xilli ay weli socdaan howlgallo amni oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa looga yeeray maxkamad sare ee dalka Kenya kadib jebinta amar maxkamadeed oo lagu eedeeyey. Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale warkani Kenya kasoo diray.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa u yeertay wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale ayaa ku eedeysan inuu jebiyey amar ka soo baxay maxkamadda oo gebi ahaanba lagu joojiyey in la dhiso xarun karantiil oo laga dhisay ee bartamaha waddankani Kenya dhaca, islamarkaana xaruntaasi ay tahay xarun ay leeyihiin dowladda Maraykanka oo ay doonayso in ay ku karantiisho dadka uu haleelo xanuunka Ebola ee gudaha waddanka Maraykanka uu ku haleelo, kuwaasi oo loo soo qaadayo Kenya, halkaasna daawooyin ku helaya. Dowladda Kenya ayaa arrintan dhowr jeer oo hore culaysyo kala kulantay bulshada, waxaana dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo xaruntaasi karantiil ee laga dhisayo Laikipia Nanyuki. Dooda maxkamadda markii hore ay ku joojisay dhismahan xaruntan caafimaad ayaa waxay la xiriirtay goobta laga dhisayo xaruntaas caafimaad ee lagu karantiilayo dadka uu haleelo xanuunka Ebola ee u dhashay waddanka Maraykanka inay saaran tahay xarumo ciidan, taasi oo mamnuuc ah in xarumo noocaas oo kale ah laga agdhiso goobaha ciidamada ay degan yihiin. Maxkamadda ayaana dalbatay in uu hor yimaado wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxaana sidoo kale maxkamadan si toos ah in lagala socon doono warbaahinta maxalliga ah iyo in si qarsoodi ah ay u dhici doonto aan si rasmi ah loo garanayn, inkastoo shacabweynaha Kenya kuwooda diidanaa in xaruntan halkaas laga dhiso ay dalbanayaan in si waadix ah loo qaado kiiskaasi oo warbaahinada maxalliga ah lagala socdo. Wasiir Aadan Barre Ducaale oo dhowr jeer bixiyey waraysiyo fagaarayaalna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xaruntaasi dhisayaan, islamarkaana Kenya oo keliya aysan ahayn xarumo nuucan oo kale ah oo laga dhiso dunida iyada oo lagu karantiilayo muwaadiniin Maraykan ah, balse xitaa wadamo ku yaala Yurubta horumartay ay qaarkood soo qaateen mashruucaasi, wax dhibaato ahna aysan ku jirin.
Dadweynaha Kenyaanka ayaa ka carooday xaruntaas la dhisayo, iyaga oo sheegay in Kenya aysan ahayn meel loo karantiil keeno dadka ajaaniibta ah ee reer galbeedka qaarkood. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Hay-adda duulista rayidka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in la joojin doono duulimaadyada maalmaha aaska Ayatullah Cali Khamenei. Hay-addu waxay sheegtay in lasoo rogay xanibaado duulimaad maalmaha aaska Khamenei. Sida hay-addu ay sheegtay, ma jiri doonaan duulimaad rakaab oo ka dhacaya garoomada Mehrabad iyo Imaam Khamenei maalinta 3da Luulyo. Sidoo kale, dhammaan duulimaadyada guud ee garoonka Mehrabad waa la mamnuuci doonaa laga bilaabo 12-ka ilaa 16-ka Luulyo ee sanadkan. Xayiraadan ayaa sidoo kale jiri doonta gobolka Qoom 6da Luulyo ilaa 7da Luulyo, halka Mashhad ay saameyn doonto 7da ilaa 8da Luulyo.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markale dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha xilka ka digay Britania Keir Starmer, kaasi uu iscasilay Isniintii. Isagoo Trump wariyaasha kula hadlayay xafiiska Ovalka ayuu Trump ku eedeeyey Keir Starmer in uu sababay deegaan dartiisa uga faa-iideysan waayay kaydka saliidda ee badda waqooyi. Xiriirka labada hogaamiye ayaa xumaaday kadib markii dowladda Ingiriiska ay taageeri weysay dagaalka Mareykanka ee Israel kula jireen Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa u mahadcelisay Master Keir Starmer dhanka joojinta amniga Yurub, waa dhanka xoojinta amniga Yurub iyo kan Ukraine. Mar sii horeysay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay Keir Starmer in uu yahay nin wanaagsan iyo nooc saaxiib uu leeyahay, balse waxa uu dhaliilay habmaamulkiisa ku aadan tamarta, socdaalka iyo dembiyada dhaca.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN wanaginta.